Meel walba niman wada taagan aan suugo lahayn. Marka alise cadar inuu idinku dhex jiro oo gabdhihii ay kasii awood badanayaan guddiga hore ayaa aaminsanahay. Keliya inaa xusaan rabaa, mid waa mahadnaq guddiga hore oo soo shaqeeyey oo howlaha badan soo qabtay. Ani iima suurtogelino. Waxaan xasuustaa maraan u orday guddigaas xubin ka mid ah oo dumarka waa la neceb yahay, 9 o'clock intii baarlamaanka imaaday, 5-na laga baxay, just inaanan dumarka soo gelin. Waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdixakiin oo ka mid ahaa, waxaan malaynaya qolooyinka iga jiray waa hawaa. Marka I'm joking. Marka in uu yahay maya, xildhibaanadii horaan sheegayaa, Burhaan iyo ka mid bay ahaayeen. Marka in uu yahay muhiim ayaan ogaa. Mar kasta guddigaa waxaan waqtiga u gelinayay ilaa iyo haddeerna waa aaminsanahay inuu guddi aada iyo aada muhiima u yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaana codsanayaa siduu guddoomiyaha cusub idinka codsaday inaad la shaqaysaan, maadaama aa ogeydeen waxyaalihii hore oo bohlaha ahaayoo dhagaxyada laydiin dhigay saa ula leexisaan. Waa idiin mahadcelinayaa. Ragga cusubna waxaan idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay inay gabar ku jirto. Anu dadkii gabadha usoo dagaalamay baa ahaa, Cabdixakiin la dagaalamay, bahasha ma qariye. Marka in ay gabar soo gashay, waxaana aan ogahay inay gabdhuhu ay ka mid ahayd. Haa, meel walba niman wada taagan aan suugo lahayn. Marka alise cadar inuu idinku dhex jiro oo gabdhihii ay kasii awood badanayaan guddiga hore ayaa aaminsanahay. Ilaahay subxaana, qof aada active oo ah runtii, iyadoo aan madaxeeda ku jirin baa wallahi soo wacay. Waxaan ku idhi qof yaa meeshaa gal oo ku bushgareeyey, kala shaqeeyey. Taasna aad iyo aad ayaan maaragta ugu faraxsanahay. Marka insha Allah inaa hore u socotaan, aada noqotaan, waxaad noqonaysaan de star derbiyada Daljirka Dahsoon. 13-kii la sheegi jiray anuu maa soo arkine, inaa idinku bal aad noqotaan 16 mise 15, whatever aad tihiin, dadka halkaa lagu qoro. Dastuurkan ani waxaan qabaa in la dhammaystiri karo, dadka aaminsan baana. Xalanaa hor istaagay iyo dowlad baa diiday. Maaragtay, ma umalaynaya inuu excuse idiin noqonayo. Marka inaa intaa ku dadaashaan oo wixii xataa dib loo dhigi karo, qodobo waxaa jira la dhihi doono dib ha loo dhigo markii waqtigan laga gudbo, laakiin waa dhammaystiri kartaan. Ilaahay subxana watacaala ha idinla garab qabto. Waa idiin ducaynaya. Guddoomiyaha ehlubeytka ah oo martida u nahayna anoo salaamaya oo kusoo wareejinaya. Asalaamu calaykum.